Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Waxbartaan, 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 barwaaqo Gaarane.
Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo nawaaxigeeda, waxaan idinku bishaaraynaynaa in Lim Skill Academy ay idin hayaan koorsooyin kala duwan oo ay markaas ay ka mid yihiin English, English ESOL, sidoo kale care iyo koorsooyin kale oo aad markaasi aad ka faa'iidaysan karto. Lim Skill Academy waxaa ku aflaxay arday badan oo cilmigooda u gudbay in ay gaaraan ilaa iyo heer jaamacadeed. Haddii aad markaas aad u baahan tahay in cilmigaada aad kororsato, islamarkaasina aad ku nooshahay magaalada London, fadlan nagala soo xiriir taleefanka iyo cinwaanka haatan shaashada kaaga muuqda. Waa Lim Skill Academy.
Waxbartaan, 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 barwaaqo Gaarane.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi
Qima Hablod Somali Tailoring School.
Dhammaan haweenka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo nawaaxigeeda, waxaan idinku bishaaraynaynaa in dhowaan la furi doono Qayma Hablood Somali Tailoring School oo markaasi via online iyo adigoo markaasi si toosa u iman kara iskuulka, dawaarle ama xarqaan, qof waliba sida uu yaqaano. Haddaad waqti hayso oo aad markaasi doonayso in aad barato xarqaanka, waxaad la soo xiriiri kartaa taleefanka haatan shaashadda idinkaga muuqda oo ah Qayma Hablood Somali Tailoring School oo ku yaala bariga magaalada London. Qayma Hablood Tailoring.
Qima Hablod Somali Tailoring School.
Baaqeenu waa barashada dadweynaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada National and International News oo habeenkan caawa oo ay taariikhdu tahay 29-ka bisha sagaalaad ee sanadka 2023-ka, lana mid ah 14-ka bisha Rabiicul Awal ee sanadka 1445-ta ee Hijriyadda. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah waxa aan ku soo qaadan doonaa maalinta berita ayaa waxa ay tahay maalin deadline ah oo ku saabsan gaaska guryaha lagu isticmaalo, iyadoo la doonayo in bulshada ay markaasi meter readingka ay iska qoraan, maadaama 1-da bisha Oktoobar, waa maalinta ku xigtee, qiimaha gaaska iyo korontada ilaa iyo bisha 31-keeda Disembar qiimaha lasoo yaro hoos dejin doono, loona baahan yahay reer waliba oo ku nool waddankan Britain in ay gas meterka iyo elektrikada labadaba ay markaasi isku qoraan. Dowladda waddankani Britain ee Rishi Sunak uu ra-iisul wasaaraha u yahay ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in ay scrap ay ku samayn doonaan ama gebi ahaan ay joojin doonaan sharci hore u soo baxay waqti aad u fog, kuna saabsanaa winter fuel allowancega oo la siin jiray dadka waayeelada ee ku nool waddankan Britain. Geed ku yaalay magaalo loo yaqaano Scarmore ayaa la sheegayaa in la jaray, geedkaas oo ka mid ah geedaha inta badan holidayada loo tago. Wiil 16 jir ah ayaa arrintaani loo soo xiray. Waa su-aale, geed la jaro ayaaba lasku xiraya waddankani. Ugu yaraan 52 qofood ayaa waxa ay ku geeriyoodeen waddanka Bakistan, iyadoo markaasi qolooyinka wax qarxiyey ilaa haatan aanan la ogeyn sababta qaraxaas u dhacana ay tahay, iyadoo dadkaasi ay samaysanayeen Mawlidu Nebi, oo markaasi 52 qofood ay markaashaasi ay ku nafwaayeen, boqolaal kalena ay markaasi u dhaawacan yihiin. Daawadayaal, sidaad ujeedaan, dhanka arrimaha bulshada waa qaybta ugu dambayse ayaa waxaan doonaynaa inaan kusoo qaadano work tax credit iyo child tax credit ayaa dhowaan waxaa loo wareejin doonaa Universal Credit. Saameyn intee la eg Ayay markaasi ku yeelan kartaa dadka work tax creditka haatan qaata? Yayse saameyn ay markaasi ilaa haatan ay ku yeelatay oo warqadahaasi buuxiday? Haddii aad markaasi wax warbixin aad ka haysaan, fadlan qadka taleefonka ayaad naga soo wici kartaan hadday arrintaani ku saamaysay. Waa qaybta ugu dambaysa ee arrimaha bulshada. Daawadayaal, sidaad la socotaan, waddankan Ingiriiska ayaa xaaladda dhanka gaaska iyo korontada guryaha la isticmaalo, sidoo kale batroolka ay isticmaalaan gawaaridu uu aad i aad u qaali u yahay. Arrintan ayaa waxaad moodaa inay dadku runtii aysan ku faraxsanayn sida ay waxay u wadaan xisbiga Conservative-ka oo haatan moodo xaaladooda dhanka siyaasadda in aysan aad i aad u qurux badnayn. Ugu yaraan malaayiin qofood oo ku nool waddankan Britain ayaa waxa ay saameyn ay ku yeelatay in gaaska ay dhiibaan uu aad i aad uu qaali u leeyahay iyo korontada labadaba, siba xilliga haatan aan ku jirno iyo xilliga la galayo ee winterka. Dowladda ayaa waxay ku dhawaaqday in la doonayo in qiimo jabin aanan sidaas aanan usii badnayn la sameeyo laga bilaabo 1da bisha Oktoobar, waa maalinta xigta maalinta berite, ilaa iyo 31ka bisha December, waa xilliga qabowga ugu ba'an oo waddankan Ingiriiska uu ka jiro. Qofkan waxa uu save garayn karaa ilaa iyo xilligaas ilaa iyo 151 poundka lacagta waddankan Britain. Waa goorma? Haddii uu markaasi uu meter readingka uu sameeyo deadlineka, waa maalinta berita oo 30ka bisha Sebtembar ay tahay. 1da haddii la gaaro, pricekaagii hore wax iska bedelay ma laha, waayo ma aadan qorin, ma aadan gudbinin meter readingkaada, uma aadan gudbinin shirkadda aad markaas haatan aad ka qaadato. Sidaas darteeda waxaa laga yaabaa in qarashkaad dhiibto in sidii uu ahaan doono, waayo qolooyinkani mitirada shirkadaha waaweyn ee sida British Gaska, EDF iyo shirkadaha kale ee waddankani ka jira ee gaaska ee korontada laga qaato waxay eegayaan oo keliya deadline-ka maalinta berita oo 30ka ah. Hadduu ku dhaafo, de way ku dhaafay, oo waxaad save garaynaysaa up to 13% ilaa ay winterka laga baxay. Marka warkan ha idin galo, Soomaaliya. Waxaa dhici karta intaan sidaan idinkugu sheegay in bisha 1deeda ama 2deeda laga yaabo dad qaar ka mida inay stuudiyaha la soo xiriiraan. De waa laga macyahay, de warka haatan ayuu qooyan yahay. Caruurta u sheeg, waxaad dhahdaa mitirka korontada iyo gaaska meel un igaga qor. Kadibna intaad website-ka aad gashaan waxaad ku qortaan meter readingkiina today oo taariikhdu ay tahay 29ka bisha sagaalaad ee sanadka 2023ka. Qolooyinkaas hor bay ka ogaanaya. Marka laga bilaabo birito bisha 1deeda, discountigaas ayaad markaasi aad save garayn doontaan. Haatan lacagaha aad dhiibtaan ayaa waxa ay tahay 2074 pound, laakiinse haddii aad meter readingkaaga aad qorto, 1923 pound ayaad dhiibi doontaa. Waa dadka ku nool England, Wales iyo Scotland, North Ireland kuma ay jiraan. Waa arrin muhiim ah. Marka fadlan ka faa'iidaysta fursadani ku saabsan in meter readingada aad iska akhrisaan. Deadlinekana waa maalinta berito oo 30ka bisha sagaalaad 2023ka. Daawadayaal, waxaan gudbayaa dhanka arrimaha kale ee caalamka ee wararkeena. Sidaad la socotaan, waddankani dhaqaale darada aadka u ba'an ee ka taagan ayaa dowladda waxay isku dayaysaa in ay waxyaabo badan oo ay markaas is leedahay dhaqaalaha dhinac kale kaga kab ayay sameynaysaa. Waxaana ugu horeeya winter fuel allowancega oo ay dowladda Rishi Sunak maanta ay ku dhawaaqday in ay iyadana ay joojin doonto. Rishi Sunak waxa uu sheegay in sababta arrintaana loo joojinayana ay tahay in dhibaato dhanka dhaqaalaha oo aada u ba'an ay waddankan ay ka taagan tahay, sidaas darteedana benefityada qaarkood ay u badan tahay in uu waxyaabo badan uu ka dhimo. Benefitkan ayaa waxaa qaata dadkii dhashay 25kii Sebtembar 1958kii, dadkaasi oo markaasi la siin jiray lacag gaaraysa 250 ilaa iyo 600 oo ah winter bill fuel, oo markaas ay dadka waayeeladu ay aad aad ay kaga faa'iidaysan jireen. Dhibaatada dhanka financiga ay jira darteeda. Teeda kale waxaa ku jira, intaan hadalkaas aan idiin sii fasirin, Lacagtani uma aysan qiyaaslin qofka inuu benefit qaato iyo in kale. Da-da xilligaas wixii ka dambeeyay ayaa si automatic ah ay dowladda ay ugu diri jirtay, hadduu lacag leeyahay iyo hadduusan lacag lahayn. Qaar ka mid ah bilyaneerada ka qayb qaadan jira charity-yadani in dadka waayeelada lacagtani la gaarsiiyo, oo uu ka mid yahay Lord Alan Sugar, ayaa waxa uu sheegay in systemkani in dowladdu ay beddesho ay tahay mid aanan qurux badnayn. Sidoo kale qaar badan oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ee xisbiga Conservative-ka ayaa arrintan waxaad moodaa in aysan runtii aysan ku faraxsanayn. Laakiin dowladdu waxa ay sheegtay in arrimahani sababtay u keeneen ay tahay dhibaato dhanka dhaqaalaha oo waddankana aad moodo maalinba maalinta ka dambe inay isa sii tarayso. Biilashii ayaa qaali noqonaya, mishaaradii la qaado aan waxaana iska bedelin, noloshii oo aad u adag, miciishadii aad moodo inay cirka isku sii shareerayso. Waxyaabo badan oo aan markaasi la qiyaasi karin ayaa waddankan Britain ka jira. Taasina waxa ay la mid yihiin qaar ka mid ah waddamada caalamka, laakiinse waddankan Britain haba ugu badnaadeen. Saameyntan ayay Ingiriiska waxa ay ka qaadeen oo keliya uguna daran ka bixitaanka iyo Ururka Midoobay qaaradda Yurub ay ka baxeen iyo dagaalka ka dhexeeya Ruushka iyo waddanka Ukraine oo aanan la filan doonin in si degdega colaadaasi ay kusoo afjaranto. Daawadayaal, waxa weeye 29-ka bisha sagaalaad ee 2023-ka, 14-ka bisha Rabiicul Awal ee sanadka 1445-ta. Daawadayaal, sida aad la socotaan, waddankan Ingiriiska ayaa sanad waliba waxaa yimaada malaayiin qofood oo holiday loo soo doonto. Dadkaasi qaar ka mid ah ayaa waxay tagaan magaalo loo yaqaano Scarmoor Group Gap aan iraahdee. Ayaa waxaa la sheegayaa in geed caan ku ahaa goobtaasi oo ay dadku ay isku sawiri jireen, wiil yar oo 16 jir ah intuu mashiinka geedaha gooye uu soo qaatay ayuu salka ka jaray. Waa geed caan ah, waa geed ay dadku isku sawiri jireen, waa dadka inta badan goobo ay markaasi ay u qurux tagaan oo tuuladaasi ku taalay. Dee wiilku wuuba sanifo dabadu ka jiro, 16 jir buu ahaa. Maanta ayaa ciidamada booliska waxay sheegeen inay wiilkaasi yar gacanta kusoo dhigeen oo ay xireen. Isla markiina waxaad moodaa in dhawaqa ka soo baxaya bulshada uu aad iyo aad u dheeryahay. Dadka badankood waxa ay leeyihiin, "We have to get, waa inaan helnaa geed isagoo kale oo replacement lagu sameeyo, degdeg lagu bedelo weli, maadaama hadda xilliga qaboobaha la galayo, waa looga faa'iidaysan karaa in geed kale la abuuro." Walow dadka qaarkood ilaa ay haatan ay ka caraysan yihiin sababta keentay in wiilkani 16 jirka ah inuu geed ugu caansano intaasoo milyan oo qofood sawiro ay ku galeen in markaasi salka uu ka jaro. Aryaa u sheegay inaan maalin waliba geedaha kuwa ugu quruxda badan oo galoolka ah aan salka ka jarno? Waddankanna 1 milyan in ka badan ayaa dad petition ka qoray, dacwo ku saabsan 16 jir hal geed oo keliya uu gooyey. Alla, dadka maxay kala duwan yihiin? Marka hal geedaa loo oynaya. De anaga waddankoo idil ayaan geedaha ka rifina, walaa geedkii yaraa, walaa geedkii gaabnaa, walaa geedkii galoolka ah, geedihii quruxda badnaa oo garta lagu goon jiray, wixii oo dhan subaxaanad maray galabta kuma yaalaan, waa isagoo shidan arkaysa. Marka waxaa intaasaa idinku sheegaya dadka means intay gaartay maskaxdooda, intay ka fikiraan, means wanaagii intay ka fikirayaan ayaa waxa ay gaartay xitaa inay dhirtooda ilaashtaan. Anagana dhirtaan rifnaa oo inagaa isrifnaa oo wax walbaan salka ka jarnaa. Xasbuna Allah, allowna xafid. Daawadayaal, waddanka Bakistan ayaa ugu yaraan 52 qofood ku dhinteen kadib markii qarax loo geystay. Wadamada caan bay ku yihiin qaraxyada. Dadkani oo markaasi u dabaaldegayay dhalashada nebiga, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, ama mawlidu nebiy. Laakiinse qolooyinka Bakistan ee security waxa ay sheegeen ilaa ay haatan qof sheegtay in la la'yahay, 52 qofood inay ku dhinteen, boqolaalka qofoodna ay markaasi ay aad iyo aad u dhaawacan yihiin, dhaawacyadoodana uu yahay mid aad u halis ah. Allow xafid, allow badbaadi. Sidoo kale aroos ka dhacayay waddanka Iraaq ayaa la sheegayaa iyadana inay ku dhinteen dad 50 qofood kor u dhaafay, kadib markii qolooyin isoo miidaamiyey ay arooska gudaha usoo galeen oo isqarxiyeen. Subxaan Allah, waa aroos.
Arooskii iyo wixii joogay iyo ehelkii halkaas ayay ku baaba'een. Waa waddanka Iraaqi. Runtii waxyaabo aad u foolxum ayaa caalamka ka dhacaya. Ilaah subxaana wa tacala waxaan ka baryanaa in caalamka Islaamka uu tuso khayrka iyo wanaagga. Yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam! Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool caalamka, waxaan idinku bishaaraynaynaa in magaalada Dubay ee waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta haatan laga furay dukaan iibiya uduga kala duwan, ragga, haweenka, sidoo kale waxyaabaha uduga ee markaasi guryaha lagu carfiyo. Faadumo Cuud waxa ay ku taallaa ama dukaankaasi uu ku yaalaa goobta ay Soomaalidu dukaamadoodu ay ku badan yihiin ee suuqa dahabka u dhow. Haddaad doonayso in uduga gurigaaga, adiga iyo xaajigaagaba ay waxay iska beddelaan, ama fasaxaad ku tagtay waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, ama aad tahay ganacsade aad doonayso in dukaankaada aad ku soo kordhiso udug aad u wanaagsan, fadlan la xiriir Faadumo Cuud oo markaasi qiimaheedu uu aad i aad akhligal uu u yahay. Haddaad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan Faadumo Cuud, fadlan nagala soo xiriir taleefanka haatan shaashadda idinkaga muuqda. Faaduma Cuud, Dubai.